Daahiro, ma Xasan baad aada u sanifsan tahay mise shaqadiisaad sanifsan tahay? Cid taageero ma u tahay kooxaha? Waaye.
Ha.
Yaa taageero u tahay?
Anigu Man United ana.
Man United baa tahay. Waaye, idinku yaa tihin mucaaradkii nimanka Muqdisho jooga oo kale ee dowladda iminka jirta mucaaradka ku ah? Dastuurkii afar cutub oo ka mid ah ayaa la saaray ama wax laga bedelay. Afarta cutub ee madaxweynuhu wax ka saaray ama wax ka bedelay, idinkoo xildhibaanaa baarlamaanka jooga miyadanaan ansixin oo idinaan u ogolaan?
May.
Yaa u ogolaaday marka xeerkaas?
Haddii annaga aan ogolaanay, hadda waa ka noqday, waa tan uu dhahay markii Cumar Cabdirashiid iyo ay ku beereen.
Waay.
Muxuu u dhihi waaya baarlamaankan ku celina?
Imisaad ahayd mucaarad? Intaan ku arkaya mucaarad baad ahayd. Idinku ma ogoshiin?
Okay, mid kalena waa kuu mid kalena waa kuu sheega.
Doorasho qof iyo
Doorasho dadka aslee doorashaan u qabana waa dad guryihii ay deganayeen oo ka barakacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, sida muuqaalkan ba aad ka aragtaan, waraysigan waxa aanu ku soo bandhigi doonaa ama uu noqon doonaa waraysi aan maanta la yeeshay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo si inta badan dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, dad badanna ay kala socdaan telefishinada marka inta badan uu ka hadlayo xaaladda iyo siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan ayuu booqasho ku yimid dalkan Maraykanka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana haatan uu ila joogaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, oo aanu idinka soo tabinayno barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh. Marka ugu horeysa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ku soo dhawow Maraykanka iyo Minnesota labadaba.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waan idin salaamayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gudoomiye Xaraara iyo walaalkay
Deeq.
Deeq Darajo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sida sharafta laheed ii soo dhaweyseenna waa idinku mahadcelinayaa.
Allah yasalaam.
Then guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan hadda maanta aan ku sugnahay ee Minnesota, dadkaasoo dhan waa salaamayaa, waana u mahadcelinayaa sidii sharafta laheed ee ay ii soo dhaweeyeen, ee milgaha laheed, ee runtii aan ku xasuusan doono taariikhdayda intaan aan ifka Allaas igu talagalay aan joogo. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadkii guud ahaan sabab u ahaa inay lii casuumo, muxuu ahaa gobolka Ohio, Columbus ayay muxuu ahay saaxiibadeydii ii casuumay ay degaan ahaan u joogeen oon kusoo hormaray dhammaantood, kuwii Minnesota igu soo dhaweeyey, kuwii Ohio igu soo dhaweeyey, kuwii casuumaadayda sabab u ahaa inaan Maraykanka imaado, intaba iyo dhammaan jaaliyadda reer USA waa salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Allah Allah yasalaam, adigaa mudan.
Mahaddaasna waa idiin hayaa.
Su-aalaheeni baynu gudageli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiin doonaa, sidaan filayo markii ugu horeysa timaadey dalka Maraykanka, aragtida guud dadkii Soomaaliyeed magaalooyinkaa tagtay, Columbus Ohio, Minnesota, Minneapolis, muuqaal ahaan iyo qaab ahaan siday kula muuqdaan?
Xaraar, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso USA waxaan u haystay wadan yar oo hal gobol ah oo isku dhagan u haystay. Dadkii ii imaanayay 6 saacan diyaar soo saaray, dad ilahaa ii yimid, cajiiba ila noqotay. Waxaan kaloo aan runtii aan ku xasuustaa dhulkan wax kasta waa weyn. Koobka shaaha aad ku cabto waa weyn, kaa shaaha ku cabaysa waa weyn, wadooyinka waa weyn, baabuurki waa weyn, dadki waa waaweyn, wax kasta is big.
Weyn. Baabuurku waa weyn, dadku waa waaweyn, Waay.
Marka aad iyo aadaan ugu helay runtii dadkaas iyo muxuu ahay iyo sida dadka Soomaalida ah oo aan markii hore aan islahay waaba minority, hadda u muuqdaba inay majority yihiin. Dadka madow oo ugu badan magaalada hadda aan joogo ee Minnesota, gobolkeeda, gobolka Minnesota, waxaa waaye Soomaalida ugu badanaa degan. Waa cajiib waaye. Xalay waxaa isoo booqday senataro, xildhibaano, muxuu ahay degmada iyo heer gobolba. Marka cajiib bay ila tahay sidii Soomaalida ay ula qabsatay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee dadkan Soomaaliyeed ee waktiga gaaban joogay siday usoo dhaweysay iyo qadarinta loo muujiyey heerka ay gaareen.
iyo meelaha ay gaadheen dadka, Waaya, aad iyo aad baad mahadsantay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aan ku weydiiyo, sababta aad u timid Maraykanka maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Anigu sababta aan u imid waxaa weeye, horta marka ugu horeysa waxaa ii casuumtay communitiga Soomaaliyeed. Communitiga Soomaaliyeed ayaa casuumaadaas saldhig u ahaa oo aan u imid. Waxay ii casuumeen hadde waa kala kulmay oo waan arkay heerka xadaaradooda ay gaarsiisan tahay. Tan kale, communitigu waxay aada u danaynayeen intii aan joogay meesha oo aan joogay oon arkay oon muxuu ahay aada u fahmay inay helaan xogta dalkooda. Dabcan waxay is yiraahdeen xildhibaanka waa xildhibaanka ugu hadalka badan, ugu yoonka badan leh, war asaad ka heli kartiin, bal casuunta. Marka dadkeena oo qurbaha ku nool, diaspora la yiraahdo, inta badan waa dad xiiseeya xogta dalkooda iyo xaaladda guud. Marka taasaa sababeed inay casuunta.
Waaya, xalay xaflad baad qabatay, dad fara badan baa isugu yimid. Sida aad ula hadlaysay waxay gaa dhextaa heer inaad xabiibatid, farxad iyo qosol iyo kaftankii dadka dhex maray. Dadkii hore u arki jiray TV ka arki jiray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadallo badan oo inta badan lidi ku ah ama mucaarad ku ah dowladda ka maqli jiray, markii aad soo hor fadhiisateen, maxaa ugu muhiimsanaa xalay oo aad kala hadashay dadka ah?
Walaal, waa mahadsantay, aadaad u mahadsantay. Horta marka ugu horeyso in shacabkeyga sidaan war u gaarsiin lahay aan ku xabeebsado waa wax sharaf iyo ah oo taariikhda iyo qoraysa. Waxaan hubaa shacabka Soomaaliyeed xalayto beryahan oo dhanna waa ku dhex jiray waxyaabaha ay dhibsadeen oo aan ka raaligeliyey waxaa kamid ahayd khudbadii dheereed ee madaxweynaha in fiisa dadkeena lagu soo rogo, in la yiraahdo "Who are you?" Maxaad ahayd adiga horta, in muxuu ahay la yiraahdo wiilyow, gabaryow, haddii aadna baasaboor ajaanibi wadato xaq kuma lihid dalkan in la yiraahdo. Waa waxaan qabanin, dadkana aad ay u dhibsadeen. Horta marka hore dadkii mar labaadna waa ka raaligelinaya oo TV-gan maanta ada aada joogto odayga aad ka tahayna waa umarsiinaya. Magacayga iyo ummadda Soomaaliyeed magaceedana waa ugu tacsiyeynaya arrintaas iyadaa ma qabato. Maalintii cagabararka dadkii Soomaaliyeed ay u bixiyeen ee dalkii dagaal sokeeye intaas ka dhacay lakala cararay, meesha laga biilayay meeshaan ay ahayd. Dadka intii qurbaha soo gashay ayaa lagu fakaday. In maanta madaxweynihii aan ummadda Soomaaliyeed gacantayda aan ugu doortay inuu yiraahdo shacabka Soomaaliyeed "Who are you?" Kumaa tahay, aadaan ugu xumaaday aniga ruuxayga i danqisay. Waxaa kaloo oo hubaal ah oo aan ku sheegaa dastuurka qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, qofka Cali Xaraare hadduu baasaboor waddan kala qaato ma loos garaynayo nationalitygiisa. Dastuurka hala fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay waxaa iigu muuqataa in baalba uu ka rogin dastuurka. Annagana waxaan u dooran inuu noqdo ilaaliyaha saddexda hay-adood, ninka u dhexeeya oo dastuurkaas ku kor ilaalinayo. Mar haddii sharcigii lagugu doortay iyo dastuurkii aada jibisane, waxaa weeye waa waxyaabaha runtii ummadda Soomaaliyeed aan ay marna qaadan kareen. Waa haddiid maqashay khiyaano qaran, khiyaano qaran waxaa weeye qofka jibiyey dastuurka, qofka ummadda Soomaaliyeed qaybiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaano qaran oo xalay habeen hore iyo habeenkii kasii horreysay ku dhacay.
Oo Qodobka qofka baasaboorka sita.
Sababtoo ah shacabkii Soomaaliyeed uu qaybiyey. Waxay lamid tahay isagoo yiri xaafadda Muqdisho ku taallo dowlad gaar ah waa soo yiri lamid tahay mar haddii shacabkii Soomaaliyeed uu qaybiyey. Sababtoo ah qodob dastuuri ah ayaa waxaa leh shacabka Soomaaliyeed lama qaybin karo. Waa qodobka 8aad, hala wada aqriyo, afar farqadood halaga aqriyo. Shacabka Soomaaliyeed lama qaybin karo, lama kala sarraysiin karo. Isaga hadda wuxuu sarraysiiyey qorax joogi iyo qurbo joogi ayuu kala sarraysiiyey. Wuxuusan ka warqabin dadaalka ay sameeyeen qurbo joogta ayuusan ka warqabin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay oon isagana kula taliyey, haddana aan kula talinaya, In raaligelin weyn uu ka bixiyo arrintaasi.
Laakiin xildhibaan, qofku haddii anuu Soomaali baan ahay, baasboor kalan sitaa, iminka wadankii markaan tegayo waa la wada ogyahay inaan Soomaali ahay, laakiin habka sharci ee layla dhaqmaya miyaanan ahayn sidii nin Maraykana oo kale? Wixii ama viisa ha noqoto ama dalka wixii aan gef ka gala ha noqoto, qodobka laygu qaadaya ma Soomaalinima mise waa Waay.
Soomaaliya tahay. Mar walbo jinsiyadaada ma dhuminaysid.
Waayahay.
Qof jinsiyadda haystane fiisa wax xaq looguma leh. Qofkan dowba jinsiyadda haysto oo Cali Xareere oo aan aqaano oo baasboor Amerikaan wato oo ina hebel hebel ah, ina heblaay hebel ah ku dhashay meeshaas aan ogahay, baasboorkaba ay ugu qoran tahay inaad ku dhashay
Dastuurka ma sidaas u qoraya?
Buuraha Calmiskaad inaad ku dhalatay ay kugu qoran tahay ama Muqdisho inaad ku dhalatay kugu qoran tahay.
Waay.
Saaxib, fiise laguma weydin karo. Waxaad lamid tahay muwaadinkaas sida uu sii socdo boorsidiisa jiidinaa galaya. Waa lagu dhihi karaa, aye adiga keedeed waa lagu dhihi karaa xareeraan nahay, waa mahadsan tahay, si fiican wadanka u control aad leedahay, waa fiican tahay, ajaanib badan oo noo agaa jira iska jir, wax ka badan ma dhehaysa.
Waaya, dadkii markaa xalay waad ka raali gelisay arrintaa?
Xali waa ka raali gelay.
Waaya, xalay dadka ku yimid, xildhibaane, ma mucaaradkaagii asxaabtaadi bay ahaayeen mise Soomaali weyn iyaa ku yimid?
Walaalow, hoolkii weynaayo 3000 qaaday inta buuxsantiya banaanka mikrofoona loogu xereeyay.
Waxaas dad mucaarad ma mucaarad baa?
Intaasoo dad eh oo ilmo yar oo gacanta la jiidaya ay ku jiraan ma noqon karaan mucaarad? Ma wada noqon karaan? Haddiise mucaarad ay yihiin, idinku mucaaradka waxaad ka fahansan tihiin qalad, sababtoo ah waxaa loogu talagalay mucaaradka, waxay murtida kasoo burqinaysa mucaaradka inay muxaafadka ka faa'iidaystaan. Marka annagu haddii nahay Soomaaliya, waxaad moodaa qofka mucaarad waa markii la yirahdo inaas dowlad dumis yahay, muxaafad waa markii la yirahdaa ka xun inaas dowlad dumis yahay. Waayo, haddii madaxweynihiin aniga doortay aanan la xisaabtamaynin ee asaga uun is ihagaaya, check and balancega dhumaaya, meeshaas waxaa ka baxaya dowladnimada.
Mucaaradow yaa tihiin? Bal isu ka sheeg, xildhibaan Daahir.
Mucaarad waxaa weeye kan wax saxa.
Idinku yaa tihiin mucaaradkii nimanka Muqdisho jooga oo kale ee dowladda iminka jirta mucaaradka ku ah?
Wallaahi annagu waxaan nahay xildhibaanadii, waxaan nahay dadkii xilalka soo qabtay oo u jeedo inay dowladnimadii khatar sii galayso, oo aan leenahay marka aan ansaxno, aan qabanno, aan ka qabanno ama aan toosin karnaa. Mucaaradkayna waa kaa.
Dan guud markay idin timaado ma ka leexataan mucaaradnimadiinni? Masalan dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay ku burburi karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga waxaan isku mabda ka nahay inaan danta guud ka wada shaqayno oon Shabaab isla dilno oo cadowga aan isla xoreyno. Laakiin markii aan arko asoo dhul dad shacab ay degan yihiin barakicinayo, markaan arko ciidankiiyo si loo ignoraraynayo, markaan arko dastuurkiiyo lagu xadgudbayo, markaan arko oo badan, saaxiib, isku mabda ma ka noqonayno. Inaan kala mabda noqonaano oo right aan kala noqono, bidax iyo midig aan kala noqonane, wax noo diidaya ma laha.
Waaya.
Cadaawad kaloo naga dhexaysane ma laha.
Waaya, aan eegno mucaaradkiina markaa. Mucaaradkiinii xubno waaweyn oo ka mida dhowaan way idinka baxeen, madaxweynahay u tageen, way shireen, dadkii Soomaaliyeed bay la hadleen, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu qodobadii ugu muhiimsanaa ee mucaaradku ay ku haysteen inuu ka tanaasulo uu naga yeelay, sidaa daraaddeed waxaan la safarnahay dhinaca madaxweynaha. Qolooyinkiinii kale ee mucaaradka ahana waxay ku tilmaameen in aan la garanaynin waxa aad doonaysaan. Nimanka maxaad odhan lahaydeen?
Waad mahadsan tahay. Horta anigu ma maqlin waxaan la safanahay madaxweynaha. Ma aan maqlin. Haddii hadda aan annaga aan udhigaynin sidaasna waa goonigeeda.
Laakiin ma maqashin qodobadii uu naga yeelay aan soo hornay?
Ku Dhameeyay. Xasan Sheekhaan ku olog noqonay niman lasoo taagan an horta ma arag. Waxaan arkay niman dantooda raacday oo danahooda qabsaday. Maalintay nimankaas baxaayeen habeenkii qaarkoodaan is aragnay, waxay dhaheen xisbiga inaan samaysta aan rabaan diiwaan gashanay. Nimaa i yiri, nin wuxuu yiri inaan hawl yar aan ka qabsado meeshaan aan rabaa.
In muxuu ahaay aan inta sii jooga musharaxiinna ma aheen, oo hadda niman musharaxiin sheegtay ma aheen.
Ma ahayn. Waay.
Niman sidaynoo kale xildhibaanaha oo wax ka bedelayana ma aheen. Marka sideedaba qofka in dantiisa uu qabsado wax uu diidayo ma laha. Afar nin waaye waxa aad sheegaysid, afartodaba saaxiibaan nahay, waa niman aad iyo aad aan isugu wanaagsannahay waaye. Ma ka bixin, mana mucaaradin madasha, dantooda ay raacdeen, xisbiyay samaysteen. Annagu waxaan uga aragti duwannahay meesha xisbiyada ay kasoo diiwaan gashanayaan, waxaan u arkaa inay meel ku habboon ayna ahayn oo khayru sharciga inay ku timid aan u arko. Ayagana si ay dantooda u gaaraan meeshaas khayru sharciga ah inay wax ka xalaalaystaan oo wax ka diiwaan gashtaan ayay go'aansadeen. Marka intaan isku gafsannahay waa intaas. Nimankan niman mucaarada oo xisbiyi samaysto.
Okay.
Xisbina waxaa loo samaystaa, fiir, Xasan Sheekh haddaad ku biiraysa xisbi uu leeyahay, xisbigaa xisbigiisa kula biir. Haddii muxuu ahay aad xisbi samaysanaysana oo xakuumi xisbi xakuumi ahayna mucaarad baa tahay. Marka anu nimankaas waxaan u qaadanaya ilaa iyo hadda inay mucaarad yihiin.
Dabcan axdi baa wada gasheen, ballan baa wada gasheen markii aad noqonayseen mucaaradka. Nimanka miyaa la odhan karayaa, xildhibaane, hadalka haddii toos aad u gashid, miyay idinku ballan fureen oo idinkaga baxeen ballantii ay wada gasheen, mise way idiin tiilo waad filayseen in qaarkiina xagga galaan, qaarkiina xagga galaan?
Waa mahadsan tahay. Annagu horta sideedaba ma jeclaysanayno in la kala tago iyo in la kala furto iyo in muxuu ahaay ballamaha lasiiga baxo.
Waay.
Wax oo mabda ah na nooma aha arrintaas iyada. Annaga mabda'ayna waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed in xaquuqdooda la wada difaaco, intii isku aragtay ane ay isla socoto. Marka hadday naga aragti noqdeen, annagu ma colaadinayno.
Waayahay, maxaad isku haysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu waaweyn oo la isku haysto waxaa weeye dastuurkii ayaa si khayru sharci ah afar cutub oo kamida soo bedelay.
Waaya.
Waxaan dhahnay ku soo noqo dastuurkii 2012-kii ee la isku waafaqsanaa. Dastuurna sidiisaba waa heshiis bulsho waa. Heshiiskii bulsho ha jijibin waa noo qodob. Qodobka labaad waxaa waaye arrimihii doorashooyinka waqtigii waa ogtihiinoo waxaa keliya aan ku ammaananayo waxaa waaye siyaasadda qori isu dhiibka ah ee xakunka qori isu dhiibka ee afartii sanaba ama shantii sanaba mar dhacaysa waa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho loo dhan yahay aan ka heshiinaya miiska soo saar waa diidiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo isdiidan yahay Jubbaland iyo Puntland in lagala tashto masayrka dalkooda iyo masayrka ummadda Soomaaliyeed in lagala tashto diidiya. Wuxuu ka garab furayaa mar walba tashuushuu ku furayaa. Sida hadda masalan aad ogtihiin Jubbaland oo kale, wuxuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh hala soo qabta Axmedow, hala maxkamadeeyo.
Waaya.
Hal shay aan ku sheega, maxaa lagu galaa? Waxaa lagu galaa maxaad aad doorasho u aado dadkaada aad waqtiga kaa dhamaaday aad u dooratay.
Waaya.
Then wuxuu soo ogeen haddii uu leeyahay process qaldan uu maray, xataa processka uu maray waa kii 2019-kii Axmed lagu doortay. Haddii qaldan yahayna maalintaa ninka ku caanashubaya Xasan Sheekh uu ahay. Hadduu saxan yahayna dee waa lagu soo caanamaalay, waqtigayaa dhammaaday, haddana jidkii oo kale isku doonta. Marka in la cadaaweysto oo ciidan la daadgureeyo, Raas Kambooni lagu dejiyo, dagaal sokeeye la galo, ciidankeena militariga ah ee iftiinka soo baxa noo ahay ay gacmaha taagtaan oo Kenya galaan, oo muxuu ahay dalkii sidaa dagaal loo geliyo, oo hadda gada lagu sii daadgureynaa ciidan oo maalin walba diyaarada ay ka dagayiin, waxaas xal maaha.
Okay. Okay.
Waxaa xalkaa waxaa weeye madaxweynuhu markaan dooranaynay waxaan u dooranay inaas ummaddan isku hayo, inuu noqdo hayiin. Hayiin mataqaan?
Si fiican.
Hayiin waxaa waaye rati tababaran oo la rarto oo ilmaha la saarto oon ax oran.
Oon ax odhan.
Madaxweynuhu inuu hayiin noqdaan sugay.
Waaya.
Hadda hayiin ma asaab xiisada abuuro hooyaba asaa colaad meel ay ka maqan tahay Puntland, Jubbaland ka maqan tahay, Somaliland ka maqan tahay, wuxuu leeyahay waxaan ka qabanayaa doorasho. Doorashada uu qabanayo maxay tahay? Dadkiiba kala tegi.
Laakiin idinku ma ogoshiin doorasho qof iyo coda?
Okay, mid kalena waa kuu sheeg, mid kalena waa kuu sheega. Doorasho dadka aad leedahay doorashaan u qabana waa dad guryihii ay deganayeen oo ka barakacay.
Madaxweynuhu doorashada wuxuu u qabanaya in isguulaysta ma rabo. Dadku waa barakaciyey, qaarkood Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waa maqan yihiin. Meesha isku guuleysanaya ee hamigiisa ayaan garan waaya. Keliya waxaan u qaatay anigu cirkow soo dun ciidoy gilgila care alloy kaale kolna wax iima dhowree cirkow dhagaxay soo daada. Xasan Sheikh wuxuu baabi'iyey muxuu ahay shacabkii Soomaaliyeed, wuxuu baabi'iyey ciidamadii la tababaray dowladdii isaga ka horeysay ay tababartay, wuxuu faagtay xawaalihii wax u dhowran, wuxuu ciidankeeni ah inay gacmaha taagtaan oo waddan kale xaduudihiisa ay ka gudbaan sababaas u noqday. Hadda meel u dahan ma leh. Marka keliya wuxuu go'aansaday madaxweynaheenu in wixii halaaba halaabanayaan gadaashay wax lagu dheefi. Annagana waxaan rabnaa gadaashiisa inaan wax ku dheefi.
Waayo, halkaa qodob baan kaa weydiiyey markaa xildhibaan, adigoo raalliya, maadaama aad tidhi wuxuu dastuurkii afar cutub oo ka mid ah ayaa la saaray ama wax laga bedelay. Afarta cutub ee madaxweynuhu wax ka saaray ama wax ka bedelay, idinkoo xildhibaanaa baarlamaanka jooga miyadanaan ansixin oo idanaan ogolaan?
Maya.
Yaa u ogolaaday markaa xeerkaas?
Maya. Haddii annaga aan ogolaanay, hadda waa ka noqday. Waa tan uu dhahay markii Cumar Cabdirashiid iyo ay ku beereen. Muxuu dhihi waaya baarlamaankan ku celina asaa wata waxaan.
Garta ma la qaaday baarlamaanka, ma laydin hor keenay?
Annaga waa diidnay. Waxaan dhahnay afar cutub wax laga bedelaya male. Afarta cutub cutubka ugu daran ma aha, dastuurka maba ku jiro dastuurkii dalka. Annaga manala dhihin dastuur cusub qora, dib u eegisaa la dhahaa. Siiqadana waa qaldantahay, noocan ay ku qurxan tahay.
Waa diideen marka adigu?
Annagu waa diidnay. Cutubka 15aad ayaa tilmaamaya sida wax looga bedelo ama dib u eegis looga sameeyo dastuurka. Xasan Sheekh cutubkii 15aad ma aqaane, afartan cutub anaga doorasho galaya iyo sameeyo yiri. Midda kalean kuu sheega, saddex jamhuuriyadeed uu dalkeena soo maray, tii Cumar Cabdirashiid iyo Aadan Cadde ay hogaaminayeen.
Cabdirashiid Cali
Cabdirashiid Cali Sharma Arkay iyo Aadan Cadde ay hogaaminayeen, waxay ahayd baarlamaani ahayd. Xisbiga wuxuu soo dooranay muxuu ahay xildhibaanka. Kadib iyadoo la degan yahay dhaladaas u eg ayaa dhexdeeda lagu dooranayay madaxweynaha. Dadka intaan waa ka aqoon yaray, hantida intaan waa ka yareed, kalsoonida intaan waa ka badneed oo waad ogtihiinoo kolley
Dadka walaalaha ahaay.
Dadka walaalayahay. Waa tii Aadan ninka la yirahdo muxuu ahay ninka la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise unada markii loo soo dirayay ee awow ninkii muxuu ahay reer Galmudugo oo Muur la dhihi jiray oo yiri aniga intii asaga la talaali lahaa hoos dhimin lahaa aniga lii talaal dhintay. Dad kalsoonidaas qabo ayaa waxaa go'aansaday madaxweynahooda awoodda gacanta in loo geliyo. Dadka Soomaalida way necab yihiin awoodda oo hal dal hal gacan ku aruurto way necab yihiin. Madaxweynuhu wuxuu isku dayay in waxaas jamhuuriyaddii saddexaad laga tallaabsado oo jamhuuriyaddii afraad loo gudba iyada oo without reason. Haddii xataa reason intaas shir jiraa'id muxuu ahay la aruuriyo, dad Soomaaliyeed la aruuriyo oo la yiraahdo muxuu ahay federaalka waa naafici waay, dowladdan baarlamaaniga waa naafici waay, la yiraahdo dastuurka bedelaad lagu sameeyo, waxbay ahaan lahayd. Annagoo rabaa baarlamaankii Soomaaliya rabaa inuu dembi cagaha u geliyo oo yiraahdo igaa bedel, saxna maaha. Baarlamaanka Soomaaliyeed ilaa meesha la yiraahdo muxuu ahay baarlamaankii shanaadan ku jira, shan baarlamaanaan ka mid ah, ma qaadanayo mana ogolaanayo anoo taagan in liigu been abuurto.
Waaya, madaxweynuhu kolley hadalkaas wuxuu soo baxay intaad soo maqnayd Maraykanku soo maqnayd, wuxuu sheegay in doorashadu qof iyo cod intaana dhicin ka hor uu la heshiin doono Jubbaland ama Axmed Madoobe. Sida u aragta arrintaa?
Axmed Madoobe iyo Jubbaland marka hore maxaa iskula dagaalamay?
Waaya, wuxuu yidhi doorashadaadii
Maxaa lagu kala maqnaay? Doorasho ma ahayd maalinta uu Dani ka baxay meeshaas, xilli doorasho maa lagu jiro?
Maya.
Hadda kasii daro ka dal oo dibi dhalaan maqli jir, hadda ka daran oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ayuu bedeshay. Sidees kula heshiina? Heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh waa la heshiin karaa, dadka waa dagaalaan waana heshiiyaan. Laakiin wixii dad kale ay qoonsadeen dhulkaas ka dhigo, miiskaa yimaado. Masiirka ummadda Soomaaliyeed waa la wada leh, qof walbaa leh. Xasan ma necbin annagu shaksiyan uma necbin, muxuu ahay dad ahaan uma necbin, qabiil ahaan uma necbin, laakiin waxaasaa naga dhexeeye dhulka ha dhigo.
Waaya, mucaaridkiinu imika waxaad la baxdeen golaha samata bixinta.
Hore waxaynu u naqiinay gola la yidhaahdo isagana Badbaado Qaran. Madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iminka jira waxay isla ahaan jireen shalay Badbaado Qaran, maantana isagiiba madaxweyne ka noqday, intii kale ayaa haddana samata bixin la baxday. Ereyadan Badbaado Qaran iyo samata bixin ma wax awr lagu kacsadaabaa oo haddii jeer madaxweynaha xilligaa jira xukunka ama kursiga lagaga qaato, mise waa wax idinku haddaad mucaaratiin aad ku raadinaysaan danta ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhabaysaan oo aad ku badbaadisaan ama xaaladda ay ku jiraan aad kaga saartaan oo magacu noqdo samata bixin saxa? Waa sidee magaciinu?
Walaal, waa mahadsan tahay. Samata bixin horta magaca samata bixin waa taqaanaa in wax la badbaadiyey waay.
Waay.
Mar haddii ay timaado waxa la badbaadiyey, waxaa kuu muuqanayso markiiba kuu cadaanayso in wax qaldan ay socdaan oo wax baabi'in karo. Annaga waxaas Madaxweyne Xasan Sheekh aswado ayaan waxaan u aragnaa in Jamhuuriyaddii Soomaaliya defect ay ku tahay, dhaawac ay ku tahay. Marka waa ka badbaadinaynaa, asaan ka badbaadinaynaa.
Waay.
Magacan Badbaado Qaranne xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa lagula dagaalamay, mid dagaal ku salaysanayd. Annaga hadda laakiin dagaal kuma salaysno, waa badbaadin, afkaan ku badbaadinaynaa. Haddaynala gashane dee dabcan shacabka Soomaaliyeed inaan wixii aan muxuu ahay aan badbaadin weyne waa u sheegaynaa, shacabkaa badbaadana. Dowladnimadu waa shacab.
Miyaanay lafteedu siyaasad ahayn maanta haddii aad badbaadisaan badalka oo Xasan xukunka ka qaadaan oo ka soo qaad mucaaradkiinu Sheekh Shariif oo kale uu madaxweyne noqdo, markii Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdo intii kale ka hadhay soo haddana weli samata bixin kale maaha oo ma odhanayaan waxaan badbaadinaynaa haddana dalkoo qalloocday?
Wallaahi horta marka ugu horeyso haddayna wax qalloocan loo jeedin lama badbaadiseen, lama samata bixiseen. In golo samata bixin oo muxuu ahay check and balancega fiirsanayo oo wixii qaldan arkaayana in la sameeyana wax ceeb ahoo ku jira male.
Waaya.
Annagu mar walba waxaan u taaganahay mucaaradkii shalay ee madaxweyne Farmaajo mucaarad ku lahay maanta muxaafad waay. Waa mucaaradkii shalay, maanta mucaaradka eena berri muxaafaday noqonay. Waa ogolnahay in la wada xisaabtamo oo dadka ay u qaybsamaan muxaafad iyo mucaarad, laakiin in la kala faa'iidaystaan rabnaay in muxuu ahaa ku adkay ay xaalad ku socoto sax maaha.
Soomaalida waxay tidhahdaa fulay xantii ma mooga. Mucaaradkiina waxaa laydinku xantaa mucaaradkani ma laha hadaf toosan, mabda' toosan, habkii ay waddanka u dhaqi lahaayeen diyaaru maaha, laakiin dhammaantoodba waxaa maskaxda kaga jira oo ka guuxaya in xukunka ay ka qaadaan marka hore Xasan Sheekh. Waana sidaas siyaasiyiinta Soomaalida u badan yihiin. Ma leedihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadaf iyo mabda aad berri ku dhaqi kartaan Soomaalida idin sugaysa ee aad marba magac ula baxaysaan samata bixin, badbaado qaran ee dhegtu u taagan tahay, bal in waddanku mar cagihiisa uu ku istaago oo uu gacanta u galo dad dantii ummadda hagi karaya? Maxaad is leedihiin?
Waxaan kaa rabaa xilligii 2012-kii ee dastuurka maanta aan haysana, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 lagu soo qoray, magac la bixiyey maa jir? Ma jir.
Ma jirin.
Magaca la bixiyey wuxuu ku yimaadaa qof raba inuu tasho shaatigiisa. Haddii aan la arkin qof raba shaatigiisa inuu tasho, haddaan la arkin badbaado iyo muxuu ahaa golo samata bixin iyo waxaas, waa laga maarma. 4 years dalkeena dastuurkaa tilmaamaya 4-tii sano doorasho, doorashada la qabanayana in laga tashto dastuurkeenaa tilmaamaya. Wax heshiis lagu wadaya. Haddaad diiddo wax heshiis lagu yahay, haddaad diidid in doorashada lagaala hadlo, haddaad diiddo wax walba madalaa lagu samaysanaa, waa lagula dagaalamaa, waa lagu daba cararaa, shaatigaagaa la wasaqaynaa, waxaa oo dhan maa imaanaya. Waana tan maanta Xasan Sheekh haysato, dacyaalka yararka xataa waxa waanta ay ku xadaaqayeen.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddaynu dib u eegno, xaalado badan bay soo martay. Waxay soo martay marxalado aynu odhan karayno Itoobiya waa walaalaheen. Haddana waxaynu soo marnay xaalad kaloo ah Itoobiya waa cadowgeena. Waxaynu soo marnay xaalad aynu Imaaraadka iyo Masaarida iyo Suudaan xaalado siyaasadeed oo aan deganayn oon xasiloonayn marba dhinac aynu u badannay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii biyo xidheenka oo madaxweynaheenu Itoobiya uu garab taagnaa, Oo uu dabaaldegoodii iyo xafladdii la joogay iyo caleemasaarkii markii la furayey. Haddana shirkii Carabta Qatar, Siisi su-aalo la weydiiyey oo ay Alcarabiya wareysatay, uu madaxweynuhu leeyahay qoladana walaalaan nahay, qoladana walaalaan nahay. Aan ku weydiiyey markaa su-aasheeda gundhigeeda oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan federaalka imka jirta, xildhibaan Jeesow, sida u aragtaan?
Saaxiibkay, xaliyan ka hadlay
Waay.
siyaasadda arrimaha dibadda inay naga qariban tahay. Dalna maraayadiisa oo isku fiiriya waa siyaasadiisa arrimaha dibadda. Waxaad la socotiin in madaxweynaha masaajidka dhexdiisa uu ku yiri Etoobiya waa cadowgayna koowaad.
Waay.
Waxaan ogeen ayada oo Etoobiya aan leenahay oo aan la kala dawaaqsamaynin in dowlado badan isbahaysi aan la samayno, Masar, Eritrea, inaan isbahaysi la samayno. Waa ka xumahay runtii iyada oo Masar ay wasaaraddii arrimaha dibadda shirku la leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, ayaa waxaa wasiir dowliya waxaa loo diray Addis Ababa. Labadoodii koona rabitaanka dowladdaasuu ku hadlaa, koona rabitaanka dowladdaasuu ku hadlaa.
Midna Masar buu tegay, midna Ethiopia.
Midna Etoobiya u joogaa, midna Masar. Waa wasiir dowlihi iyo wasiir.
Iyo wasiirka, waay.
Ninka Masar joogaa, wasiirka, wuxuu ku hadlaa rabitaanka dowladda Masar. Waxa as qurxinayo waa dowladda Masar rabitaankeeda, kaana wuxuu qurxinayo waa marka waa wax adduunyada xataa aynuga aamini karin, waayo siyaasadaada xumaataa salkuuma dhigayso, marnaba kuma jaangoyn kartid muxuu ahaaye wacyiga dalkaaga siyaasadda haday kaa xumaato. Nimankii shalayta uu soo dhaaranayay ee kuna uu ilaashanayay biyo xareenka Niil, koona uu daamka uu ilaashanayay, koona biyaha Niil uu ilaashanayay, iyo Eritrea oo leh Etoobiya baday rabtaa, badayday soo hamtahay, oo aada heshiis la gashay, aad dusha intaad u jeedisa eed waxaad aadaysaa howlo kale, iyagoo intaas ay taagan tahay Masar, meesha la yidhaha Turki wuxuu isiigu geeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaare Etoobiya. Qodob ay soo saarteen. Waxaan aragnay madaxweynihii shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeeda, cadowgeena koowaad, oo Addis Ababa ka qadayna ka quraacnaya. Anigu maalintaas idaacadda intaan tagan ku yiri, madaxweyne is ilaali, adigaa lafaada khatar ay ku jiraan, in lagu sameeya khatar u tahay. Ninkii shalay cadowga koowaad iigu sheegaysa oo ay dhihin meeshii asjara waa kasoo degaadna ay dhihin, inaad maanta gurigiisa ka qadayso ood ka quraacatay sax maa. Marka siyaasadda arrimaha dibadda haddaad wax iga weydiisay, waa qariban tahay, ilaa ay haddana way kusii socotaa. Sababtaan kuu sheega, maanta waxaa dacwad Qaramada Midoobay u gudbiyey Suudaan oo ay leedahay Imaaraadka ayaa faragelin ugu haya. Qoraalkaas ayadaa ee dacwada ay gudbisay waa looga fadhiistay, in loo codayaa la rabaa. Waa Waa Suudaan iyo Imaaraadka.
Imaaraadka. Waay.
Kumaan raaci lehen annaga. Waa laba dowlad oo Carab ah oo berri iyagoo heshiis ah aada arki karto maanta. Marka aday ku taagantahay haddaad Suudaan ka codayso, tiraahda gacantii Abukurbaalo oo kor u taagan oo Suudaan ayaa qaldan leh aan aragno, ama gacantii kor u taagayoo yiraahda Imaaraadkaa qaldan, oon labadoodaba aan right ku taagnayn. Waay marka ugu horeyso xog ogaal noqo. Wadankan waa la burburiyey, Suudaan laleeyahay ciidamaa laga samaystay, Faganar iyo balaayaa laga dhex samaystay, waa la ogyahay, adduunyada waxay ka qarsoon tahay male.
Marka Soomaaliya hadda waxay raacday Imaaraadka.
Waxay ka Imaaraadka dabcan.
Waxay ka soo horjeestay Suudaan.
Suudaan, laakiin weli lama codayn.
Weli ma codayn.
Waxaan sugaynaa gacantii Abukurbaalo oo muxuu ahay Suudaan ka codaynaysa. Suudaanna abaalka inoo gashay, dowlad Carbeed oo noo gashay ma laha, dowlad Carbeed.
Marka waxay kamid tahay baad leedahay qiimo dhaca arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Arrimaha dibadda Ee Soomaaliya kamid.
Waaya, waxaan soo jeensanaynaa adigoo mahadsan, xildhibaan Daahir.
Baarlamaanka Soomaaliya idinka laftiina maxaa idinka siiya? Waxaad tihiin hay-ad u dhiganta golaha fulinta, waxaad tihiin dadkii sharciga iyo xeerka qorayay, haddana ma muuqato shuruuc iyo heshiisyo waddanku galay oo laydin hor keeno oo aad approve garaysaan ama aad meel marisaan, kuwa qaarkood aad ku dhigtaan xarakaad iyo activity aad leedihiin oo u muuqda ummadda Soomaaliyeed ee wakiilada aad u tihiin ma muuqato. Waxaa laydinku tilmaamaa xildhibaan haddaad tihiin in jeebka aad ugu jirtaan madaxweynaha iminka aad horteyda ka dhaliilaysid ee aad leedahay arrimaha dhinacaasu ka kharibay, arrimahana dhinacaasu ka kharibay, wanaagna sidaasaan u aragnaa. Goormaad wanaagga sii toosinaysaan haddii idinkoo xildhibaanaa aad dhinacii kale aad raacdeen? Maxaad ku jawaabi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada ama baarlamaanka markaad ka hadlayso waa labada aqal. Baarlamaanka markaad leedahay waa labada aqal. Nin horta sharciyo fara badan waa sameynay, laakiin dhaqangelinay u baahan yihiin. Shuruucda ugu adag ee intiin baarlamaanku soo jaray la mari waayo ee qaarkood aad dibadda xataa aan muxuu ahaay inaan la aaday aniga ruuxayga aan soo toosin waayo sharcigii argixisada oo kamid yahay ayaan horta ansixin. Laakiin sharcigu lagu iyo gacmo oo yiraahdo anagaa qabsanaa ma qabo, waa inaad adiga howlgelisaa sharciga. Walaalow, markaa baarlamaanka Soomaaliyeed waa run gacanta xukuumadda u gale. Sababta ugu wacana waxaa waaye 70 xildhibaan ayaa waxaa ah wasiiro.
70.
Baarlamaanka waxaa sidiisa uu wax ku bixiyaa waxaa la yidhaha 50 plus 1, 139 waaye golaha shacabka. Marka kalena waxaa waaye oo lagu daro aqalka sare iyo intaas waa ka badan yahay. Marka kan golaha shacabka un baan kuu sheegaa. Golaha shacabka 70 xildhibaan oo kamid ah waa wasiiro, wasiir to xildhibaan waa wuxuu fulinayaa siyaasadda xukuumaddiisa. Waxaad arkaysaa maanta xeer xukuumadda u daran ayaa baarlamaanka hor yaalla, wasiiradii oo dhan ma imaanayeen, kulanka waa kaa baaqanayaa, ka horna la waynaa. Waxaa kaloo oo lufluf ku nool dadka aan u bixiyey ah ugu yaraan 50, 60.
Waay, maxay tahay lufluf ku nool?
Waa iska wax kale. Waxay muxuu ahaay olog leeyihiin madaxweyne Xasan 60 ilaa iyo 70 markii laisku darana
130.
130.
Sagaal qura markaa ka hadhay.
Sagaal qura ka. Baarlamaanka markii la waco oo la yidhaaha imaada baarlamaanka maanta sharaa jira, 140, 150, 160 ma gaaray. 160 markiis gaaraynin oo 130 ay maxaafad tahay oo fasaxi loo badinayo dadkii mucaaradka ahay ee ninka maqanaan la sheegayn, guddoonka baarlamaanka ayaa sababteeda iskale. Guddoonka baarlamaanka wuxuu u dhigmaa, been markuu sheegaya, guddoonka baarlamaanka wuxuu u dhigmaa baarlamaanka oo saddex loo qeybiyey qayb ka mid kaligiis. Haddii asoo taagan buris ku dhuftoo jira waa codayn, buuq badan ka sokow waa oo tiisaa la raaca. Marka guddoonkii baarlamaanka ayaa waxaa naga noqday haytiraac. Meesha loo jeedo madaxweynaha meesha u jeedas ula jeedaa, haddiis meel u jeedin meeshaas la fadhiyo la fadhiyaa. Madaxweynaha hadda nin oo tartan doorashay in isgalaa og waaye shaatigiisa tasho waaye. Marka problemka baarlamaanka Soomaaliyeed haysta waxaa waaye oo aan kusoo koobaya waa hay-adda fulintu ku dhex milmay guddoonkiisii baarlamaanka.
Ma waxa idin sababa markaa dhaqaale iyo sandarooro yar oo dadka la siiyey ayaa lagu kala leexiyey ama laidinku kala jibiyey?
Wallaahi hadda dabcan wax un baa jira, wixii lagu kala leexiye, kii dhul lagu laaluusho, kii wax la siiyo, kii xoogaa lacaga la siiyo, waxaasoo dhan waa iska jiri karaa.
Jeesow xildhibaan, markaad golaha shacabka joogtaan ma kala balbalaaran tihiin, ma kala baabuur badan tihiin, ma kala guryo badan tihiin? Muuqaal ahaan marka annagu waxaan idin aragnaa golahii shacabka oo shiraya, sidee u egtiin horta?
Insha Allah markaad waddanka timaado aan ku dhex geynaa golaha siday u egyihiin.
Waaya, aynu ka gudubno doorasho qof iyo coda. Sideedaba haddaad mucaarad tihiin, Macnawiyan diyaar ma u tihin?
Ha.
Maxaa diidantay marka?
Ha.
Taa diidantay waa tee?
Laakiin doorashada qofka iyo codka in laga heshiiye soo ma?
Laakiin baad ku dartay.
Ha.
Waay.
In laga heshiiye soo ma?
Maxaa laga heshiinaya?
Waxaa laga heshiinayaa guddiga doorashada noo qabanaya, ileen dad wax isku darsanayo doorasho gadgalahanaya.
Waay.
Guddiga doorashada noo qabanaya waa in laga heshiiyaa.
Waay.
Waa kow. Waa in laga heshiiyaa inta meelood oo doorasho laga qabanaya in laga heshiiya. Waa doorashada la qabanaya ma tii hore loo soo mariyaa mase tu ka duwan in laga heshiiyo. Waa doorashada la qabanayo dhulka Shabaabaa joogo, see loo xureynaa doorashada ka hor dhulka laga xureynaya in laga heshiiyo. Waa waxaasoo dhan dadka ka qayb galayo, Puntland yaa maqan, Jubbaland yaa maqan, doorashada qofkii codka oo la qabanayo anigu ma garan karo walaal. Marka sideedaba annaga waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay.
Haddii aan khaldanayn, anigoo ixtiraamaya ama xushmaynaya madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan hore uga dhegeystay isagoo leh cidna loo joojin maayo. Waxaan maqlaya haddana shalay ama daraad isagoo leh waa laga maarmi doonaa, reer hebel baa maqan iyo qolaa maqan, horaa loo soconaya. Hadalladaasoo kale markaad qiyaastid, xoogaa waxaad moodaa in madaxweynuhu aanu raalli ka ahayn in la yidhaahdo looma dhamma iyo arrinkaa aynu ka arrinsanno iyo aynu ka heshiino ama aynu isu nimaadno. Aragtidina waa sidee idinka?
Arrimahaas annaga waxaan u aragnaa dream, riyo.
Waay.
Qof asoo saan anoo saan kursiga ugu fadhiyo ku hor fadhiyo haddaan iska riyoodo, aan ku yidhi Cali Xaraare waa riyooday, waxaan ku riyooday adigoo baabuur qurux badan wato, adigoo gurigan quruxda badan leh oo muxuu ahay hortayda kasoo muuqanaya adoo lahaan ku riyooday haddaan ku yidhaahdo
Waay.
oo adna waxaa malihi aniga hantidaas aad sheegaysana malihi, gurigana malihi walaalo, hadda dream waaye taasoo kale. Tan kale, waxyaabaha deelqaafka ah ee madaxweynuhu mar walba walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud kasoo burqanaya, habartan ilmaheeda dugsi ma geysato, ani maxaa ugu dana haddaan guri dheer dhistay iyo ilmahayga aniga daraadday shaqo kuma waayin karaana iyo waxyaabaha noocaasa oo fir. Maalin dhexdaas ah wasiir wasiiradiis ka mid ah ayaa waxaa yiri caafimaad xaq nooguma leediin, waxbarasho xaq nooguma leediin. Waxay ahayd inaad yaad u shaqaysaa adiga asaga ka daroo diba dhaloo asagaa wiig intaynan kasoo wareegin maanta dhahowaay who are you, kuma taa adiga haddaad wiilyow iyo gabaryow haddaadna baasboor Soomaaliya wadan xaquuq nooguma lihi, dastuurka lagu doortay noocanas dhigaa. Marka waxyaabaha deelqaafka oo faraha badan leh annagu inta badan waqti kuma lumino. Madaxweynuhu ha yaraa looma joojinaya, asaa waddada tiigaa ku imaanaya. Shalay wuxuu lahaa doorashada boteenda lagu qabtaa ma jirto, madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Maanta asaa dhahooyo waa ka tanaasuli teenadaan tegaynaa, waddadii tiigaa ku timid. Marka madaxweynaha wixiisu waxaa waaye xogo anigu hadda ma dhihi kara cayaar waaye, ma dhihi kara, laakiin waa waqti.
Dowladdu uu hormuudka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo dheeraad bay hadda, waxaa laga yaabaa inay 7 bilood 8 bilood meelaha u harsan tahay muddadii loo egmaday. Intaa waxaan maqlaynay xukuumaddu si adag bay ula dagaalamaysay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Meel maanta ay xukuumadda haddana ku faani karto ama dhul ay ku faani karto ama horumar ay ka gaadhay dhinacii argagixisadu ma muuqato. Saraakiil badan baa inaga dhintay, ciidan fara badan baa inaga dhintay, hub badan baa ay inaga qabteen. Markaad xisaabtantaan raggiina Muqdisho jooga ama xildhibaano noqda ama dowladda ku jira ama mucaarad noqda, sawirku sidee noogu sawiri kartaan? Ma niman aan la iska celin karin oo fara badan oo nidaam u dhisanba Al-Shabaabtu oo hub wata oo wata farsamo cajiiba oo aan loo babac dhigi karin oo qarankeenii Turkiga wax ku soo bartay, Eritrea wax ku soo bartay, Masar wax ku soo bartay, Imaaraadka wax ku soo bartay, ee jananada lahaa ay cayrsan karaan ama ka adkaan karaan? Waa sidee sawirkaa guud ee dagaalka Al-Shabaab iyo ciidankeena?
Waa mahadsan tahay. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida waa u mahad celinaya.
Waay.
Waa dad naftood horyaal ah, dalkan dhiigooda u daadiyey, aada u qiimo badan waay. Weliba duruufta ay ku nool yihiin duruuf aan caadi ahayn waay.
Maalin baarlamaanka miisaaniyaddii hadda markii la ansixinayay ayaa waxaan ku yiri aniga dadkii soo jeediyana ciidanka in mushaarka wax uun loogu daro.
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hadda ka horna yiri $100 ninkiin rabay aan iska baxo, wuxuu jawaab iiga soo dhigay suus maa lacagta lagu beegaa, suus waa taqaanaa badarka reer koonfurka ahay.
Kan badarka lagu miisaan lagu miisaan.
Marka niyadjel iyo rafaad ayaa ciidanka lagu hayaa. Weligaa ma aragtay wasiirka gaashaandhigga oo ciidankan dhibkaasas qabaa dhahayo, ma aragtay, oo iibinayo dhibka jira ee ciidanka haysta ka iibinaya hay-adaha kale? Ma arkaysa.
Waay.
Bes waa isagoo howlo kale ku jiro afhayeenkii dowladda ah waa arkay. Marka saaxiibow, ciidankaas anigu waan u mahad celinayaa, waa naftood horiyaal, waa dad qiimo badan, laakiin waxay leeyihiin hoggaan dhaba oo howlgeliya. Haddii hoggaan dhaba oo howlgeliya ay arkaan, wiilasha Soomaaliyeed geesiyaal waaye, waa ka adkaanayaan cadow.
Waay.
Mana aaminsanay in cadowgaas laga adkaan waayo.
Waay, hagrashaa jirtaad leedahay. Waayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ka maqlayay shalay ama daraadba isagoo ka hadlaya dhibaatada ay leedahay guryaha iyo dhulka ay dowladdu ka qaadayso dad oo ay la wareegayso. Arrinta dhulka saameyn inta leeg bay ku leedahay magaalada Muqdisho? Sidee aada uga damqataan haddaad mucaarad tihiin? Aragtiduna waa sidee?
Walaalkii Xaraare, shalay dalkeena dagaal ka socday. Ciidankeenii loogu talagalay inay cadowga dalka difaacaan ayaa shacabkii Soomaaliyeed rasaas nool ku ridaya.
Waay.
Daynile xali laba dhufaysaa lagu kala beri, maanta kama warhaya aniga, dhulaan la isku haysta.
Dhul baa la isku haystaa. Waay.
Sideedaba Caliyow, waxaan kuu sheegaa, dhulka maamulkiisa dowladdaa leh, laakiin lahaanshihiisu shacbaa leh.
Waay. Waay.
Lahaanshaha dhulka shacabkaa iskale. Haddii laga maarmaayo, shacabka deganaa xaq u leh in ay deganaadaan. Waaba tiri waa laga maarmaa oo maba rabi dowladda hay-addii noogu shaqayn laheyd ma rabiyaa dhahda soo ma haba kadib dadka ku nool oo guryaha waaweyn ka dhex dhistay ee muxuu ahaa geedaha waaweyn badan ku dhex talaashay u dah. Madaxweynuhu waxa dhulka lagu tilmaamo waxaa waaye salzal waaye, dhulgariir waaye. Wuxuu sameynaya kacdoon dadweynayna sababsan doontaa. Walaalow, dhulkayaa la burburiyey. Waxaan arkay oo Cali oo aan iskor taagay oo weliba aan soo sawiriyo hadda teleefoonkayga aad ka baari kartaa, masaajid qaanadihii kitaabada lagu aruursanayay sidii kitaabihii ay ugu jiraan oo la dumiyey. Saanaan qorta ugu dhibay, waxaan arkay kitaabadii oo muxuu ahaa macal qaanadahooda oo lagu dumiyey cagaf.
Cagfam marta. Waay.
Booskaas dhulkaas wuxuu ku fadhiyaa ugu yaraan 20 ver 20. Nimaaba ka rabo laba boos inaad ka soo saarto oo kiiba 150,000 aad isku gato. Dowladdii dhaqanka iyo asluubta ilaalin laheedna iyadaa noona oostada bixisay.
Waay.
Weligaa Caliyow, dadka Soomaaliyeedna weydi, haddii adiga aada leedahayna fiiri sabarlooga oo ay ku qoran tahay dowladda federaalka Soomaaliya ma laha, gobolkaa leh, gobolkana shacabkaa leh. Daadwaay ay dhulka u laheen dowladda maamulkiisay leedahay, maamulka guud ee dalkana dowladdaa leh. Haddii marka adiga shaatigaagii adiga aada gashaneed aan kula qabsado, aan ku yidhaahdo niyow, wax aad leedahay shaatigaan male, baxa iga teg, ma kala baxaysin dadka. Dhulka laga barakicinayo ciidankii dagaalka ku jira, xaasaskoodii iyo ilmahoodii iyo agoontoodii iyo dadka tabaalaysan laga barakicinayo ee la siinayo nin multimillionaire ah ee lacagta meelaad ka keena xataa aan sugnaashadeeda lahayn, inta lacag laga qaato noona oostadan qaada liiri xeradaas dadka jooga ka barakaci, sax miya?
Maaha sax.
Dhulkaa marka ma waxaa la siinayaa dad baa ganacsatada iibsanaya miya?
Dad taajiriin Ganacsataa iibsanaya, ganacsatada waa si tafaariiq gadaynay.
Ee dowladdu dhulkii dowladda sheegaysa markay dadka ka qaado, ka kiciso, wasaaradda ka dhismayso, xafiiska ka dhismayso.
Maya, maya, wareedhe, haddii la dhihi lahay warshadii sigaarka iyo taraqa dowladda maanta ma qaban kartee, yaa keensan karo warshadii taraqa iyo sigaarka noo furi karo oo intaasoo shaqaale ay nooga shaqayn doonaan? Warshadii baastada yaa kicin kara? Warshadii sokorta ee isnaa yaa kicin kara? Haddii la yiraahdo waxaa waa istaraatiijiyad. Waa mid kalean kuu sheega, suuqii Bilaaji Carab intaan hotelkan isku fadhiya asdhehe, waa suuq yar oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray. Inta la dumiyey ayaa nin la siiyey taajir oo la yiri dabaq ka dhiso, dadka meelay ku ganacsanaya leeyahay. Suuqii Siinaay oo aad taqaanay inta dadkii deganay laga baabi'iyey, bacadlayaalka la burburiyey, gelintaas laga soo saaray, aan leeyahay booskii halkii boos 8,000, 15, vinti varkundish 15 haliga gato, 80,000 haliga gato. Suuqii waa hadda suuqii Bakaaraha qeybtii qudaarta waxaa muxuu ahaay la burburiyey oo dad loo qeybiyey oo hoteelo laga dhisto. Hoya ka darano, baabuurta Afgooye qudaarta ka soo qaado meelay ku dejiso mal, baabuurka korkiisa aa lagu kala gadanaa qudaarta. Iyo soo jida jawaankaas xaafadda guriga adag aad degantahay filada iyo guriga adag aad degantahay cooshka dhexdiisa ay maamadii ku gadaysaa qudaar. Heblaha qudaarey nooga soo qaada qudaarta intee waa meesheeda, meeshii ay lahayd hoteela laga dhisto hoya gurigeeda waa. Marka baabuurka korkiisa laga soo dejiyo hoya waaba meel suuq oo war adduunyada hormartay. Suuqyada waa hirgeli, waa suuqyay abuurtaa, ganacsiyay abuurtaa, suuqyay abuurtaa. Annaga suuqyadaan gadano hoynaa. Bilaaja Carab guryaha ku teedsanaa xataa baabuur ma dhex mari karo. Waad taqaanaa dadkan oo magaalada hore sii galay oo basiiba ahaan ay u dhisan tahay, meel dambe ay suuq ka dhigtaan male. Suuqiisa Cidbarqashaas u dhisan waa laga dudumiyey. Marka walaal, dhibaato badanaa jirta suuqyada iyo wax walba waxa saas u galayo waa dad ganacsataa noona oostadan waxaa siiya madaxweynaha. Mid kalaa kasii dar, madaxweynuhu lacagta hantii leeyahay bangiga kusoo shubo oo miisaaninta qaranka laga dhex arkayo ee guddiga iibka qaranka isnoo joogo waxbay ahaan lahayd. Xafiiska madaxweynaha waxaa taala derbigan qasnad la eg oo tii lacagta tirinaysa oo 10 qaanadood leh. 10,000 la gelinaa, farag inay dhantahay kale waa laga sii bixina taasa.
Ma indhahagaad ku aragtay mise waa?
Waa inood. Dadkii oo lacagta geeyaan saaxiiblahay.
Galay oo
Dadkii lacagta geeyo dhulka gadanayaan saaxiiblahay. See u tirisiin 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan maalin walba la geeyo madaxtooyada, see loogu tiriya? Baashii weynaataa la geliyaa jararagay kuleeyihin, ma garataa?
Marka shaqo kalaa ka socota.
Shaqo kalaa socota.
Waaye, waa hagaag. Inagoo waqtigii gabagabada kusii dhow, xildhibaan, adigoo mahadsan, mar kale aan ku weydiiyo shakhsiyan horta, Daahir Amiin Jeesow, imisaad ahayd mucaarad? Intaa ku arkayo mucaarad ma ahayd?
Maya.
Haye.
Maya.
Waay.
Wallaahi maya.
Waata.
Dowlad aan mucaarad ku noqdo tan le iigu horeysa. Haddii he mucaarad aan iska dhicinaya aad aragto waa goonigeed. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Sheekh Shariif maxaafadaan nahay. Saaxiibkiisa koowaadaan nahay. Dowladdii 2012-ka dhalatay, 2016-ka Xasan Sheekh gacantiisa midigaan nahay. Waa raadin kartaa, Googlekaad ka raadin kartaa. Dowladdii muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaafadaan nahay.
Waay, tan unbaad mucaarad.
Tan un baa mucaarad ku nahay.
Waay, hadallo ad adag baad leedahay, mararka qaarkood madaxweynaha ka cadhaysiin kara, xukuumadda ka cadhaysiin kara, wasiirro kale ka cadhaysiin kara. Mararka aan kaa daawanayo shaashadaha waxaan arkaa mararka qaarkood rag dagaal kuula jira oo gadaashaada taagan oo marmar adoo mikrofoonka haysta intaad ka leexatid aad iska celinaysid. Aan ku weydiiyo, nabadgelyadaadu markaad Muqdisho sidaasoo kale u hadishid halis ma ku jirtaa mise waa Wax halis kuma jirto?
Maya. Maya, nolosheyda halis kuma jirto. Horta qof bilo aadana muxuu dili karaa?
Ilahay baa wax dila.
Haddii haddii aan iraahdo Xasan Sheekh waa ku dilaa, aan u cabsado, Ilaahay muxuu dilaa?
Laakiin cabsi iyo ama iska jirtaa marka. Waay.
Anigu haddaan iska reebi karo cumrigayga hal maalin, haddaan iska reebi karo maanta oo dhan kombyuutarkan ka dhex raadin lahay qaabka aan isiiga reebi lahay. War maalintaad dhimanayso iyo maalintaad dhalanayso inta u dhexayso Ilaahay unbay u xisaabantay. Waqtigaad markau galana haddii xataa barmiil lagugu xiro oo qasnadaa oo xabadaha kalena buruufta lagugu xiro, taada hadday gasho huuraad u dhimanay.
Waa sax, waa sax.
Marka aniga ma baqo, cabsidaasna ima hayso.
Okay.
Haddii tii Rabi ii timaadane, Xasanaa diliyaan liidhihine, Ilaahay tiisaa u timidaa lii dhaho.
Waaya, dad badan baa kulley ku daawanaya. Daahiro, ma Xasan baad aad u sanifsan tahay mise shaqadiisaad sanifsan tahay?
Maya, Xasan saaxiibaan nahay.
Waaya.
Xasan saaxiibaan nahay.
May sarataano marmar?
Mabda'a un baan ku kala duwannahay.
Waaya.
Mabda'a un baan ku kala duwannahay. Xasan telefoonkiisa telefoonkayga waa igu horjiis garaysinya, waa isoo wici karaa, waa wici karaa, laakiin mabda'aan ku kala duwannahay.
Weliba ku weydiiyey Xasan Sheekh maxaad iga rabtaa, may neceb tahay, maxaa jira, maxaa ina kala dhex maray?
Walaalow, walow Xasan Sheekh aniga ma necbi, asagana waa og yahay.
Weliga ma ku weydiiyey? Okay. Waaya.
Haddaad maanta u tagto tiraa dowladdaada ninka ugu dhibka badan leh ee dhaliila Daahir waay, ka waran, mabda'aan ku kala duwanahay moga xabiibkayga waa kule, anigana sidoo kale ana Xasan walaalkay waaye, waa saaxiibkay.
Waaya. Wax toosin bay kaa tahay adiga.
Wax toosun baa iga tahay aniga.
Waaya. Hadduu berri toosana waa saaxiibkaaga hore.
Hadduu tooso sidii aan saaxiib uga.
Faraad ka qaadsa. Waaya, barnaamijyada intaasaynu anagu siin doono kelmadaada. Weli aan doonayo dadka Soomaaliyeed in halkan uga gudbisid. Waxaan doonayaa mid shakhsiyadeed, maadaama aad Maraykan ugu timi, fursadaan kugu helay, in badan aan hawada ka wada sheekaysan jirnay, dad badan oo rabo aan kale aan rabo inaan ku baro dhinacaaga siyaasadda mooyaane dhinacaaga shakhsiyadeed. Aan ku weydiiyo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, markaad siyaasadda barbar iska dhigtid, maxaa madadaalo ku noqda? Heese qaaciya, qaraamiya, TV, sports, sports.
Xali ma arkayn, xali ma arkayn miyaa markaan jaaska dheerahay?
Waay.
Anigu muusig waa dhegaystaa, laakiin waxaan aad u jeclahay banooni oo aan fiirsada, aan aad u jeclahay fiirsadaa.
Waay. Banooniga jecesha. Waay. Marka ciyaaraha adduunka ee Premier League iyo La Liga waxa waa Waay.
Cayaaraha adduunka waa fiirsadaa, kuwa Afrika waa fiirsadaa. Aad iyo aad waxaan u jeclahay aniga banooniga.
Cid taageero ma u tahay kooxaha?
Ha ha, anigu Man United ana.
Waay. Yaa taageero u tahay? Man United baa tahay. Waay. Marka xilligaaga madadaalada ciyaaraha iska daawata?
Cayaarahaasaan daawadaa.
Waay.
Markaan siyaasadda ka dhex baxo cayaarahaan daawadaa.
Ciyaarahaas marka khaas.
Cayaarahan xoogaa siyaasadda waa u dhow yihiin, ma ogtahay?
Waay.
Waxbay ku tusaayeen, kan la kala bedelaayo, kan baarkin la gelinaya, kan baarkin kala gelinaya, kan la leeyahay waa cuslaa, kan la leeyahay darbadiisa qalooc, waxaasoo dhan waa
Waay. Lodkeena heesihii Soomaalida isbedele, dhalinyaradan baa timi oo hadaladooda iyo waxooda aanad fahmayn. Heesihii hore la dhegeysan jiray, Daahir Amiin, weliba waqtigaan dhalinyarada ahayn, kuwee baad xiisan jirtay? Fanaan ama fanaanad ii tilmaan.
Ninba waayihiisa ileen meel ku abo, waanu kala fogaanay, caliyow miyaan ku warramay weli?
Ileen meel kuwaabo waynu kala fogaan. Miyaan ku warramay weli? Waaye, waa kuli ciyaa Mala Cabdilaahi, aad iyo aad baa mahadsantay. Waaye, kelmadaadan kusiiya Daahir. Marka xildhibaane, dadka ummadda Soomaaliyeed kuwaad u timi iyo kuwaad ku socotidba, maxaad halkan fariin uga soo gudbinaysaa Somali American TV?
Waa mahadsan yihiin Somali American TV iyo saaxiibadayda kaleba, waa ku mahadsantihiin. Runtii anigu si fiican aad iisoo dhaweyseen. Dhaweynta ani aad iisoo dhaweyseen yaan loo qaadan in aan qaranka duminayo, idinkana dadka kalena yay u qaadan dad muxuu ahay nin qaranka duminayo u hiilinayo. Waxaan rabnaa inaan wax toosin. Dal haddaana dadkiisa ayna toosin iskama toosayo. Cadowga uu leeyahay dalkeena, sir buu leeyahay dalkeenu, wax walbuu leeyahay dalkeenu, xiriir saaxiibtinimeed uu leeyahay dalkeenu. Waxaasoo dhan waa inaan ilaalinaa. Dadka reer Minneapolis, Minnesota gobolkan degan iyo Ohio oo aan soo marin, waxaan leeyahay dad xadaari ah oo wanaagsan baa tihiin. Hal maalin oo aad idinka wax sheegtaan ayaa qarankeena isku toosi karaa kuna dumi karaa. Waxaan leeyahay qaranka waxtara, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubtaba idinkay idiin soo dhowrayaan. Intaad maalin dhaweeta Cali waxaan la kulmay safaaradda dad, waxaan wada qadaynay safaaradda Eritrea dad ka socda intaan joogay Colombo. Waxay ii sheegeen Qof kasta oo wadankan ku nool oo Eritrea ah, 60%, 2% dollar inay ku leeyihiin dalkooda.
Waxaa daawadeel barnaamijkeeni ama waraysiga aan la yeeshay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wadankan Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis aan ku kulanay. Intaasi ayaan maanta kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij ama waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa anigoo Cali Xalaala iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.